Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsho waraysi siinay waxauu ka hadlay faragelinuu xildhibaanku tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku hayo Somaliland iyo kulamadii dhex maray xisbiga mucaaradka ee cudiye Kulmiye iyo weliba xilli roobaadkani sidii biyaha looga faa'iidaysan lahaa. Waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Berigii Eritrea iyo Etoobiya heshiisiiyey waxay nagu salliday. Waxaanu leenahay waanu yaabsannahay. War horta waxaa laga bilaabaa charity begins at home, yacni gurigaagaa wax walba laga bilaabaa. Waxaanu leenahay war dad walaalaa baynu nahay oo jaar ah, laba dowladood isku tega baynu nahay. Calankeenu shan buu ahaa, shan Soomaaliyeed buu ahaa, British Somaliland, Itaaliya, labadaasaa isku darsaday. Annaka horseednay 60kii, halkaasaanu yaacaynay 60kii, waxaana dee tuban halkaasina ordin. Soomaali waanu yaabsanaynba haddii Soomaali weyn baanu doonay. Markaa shantii Soomaaliyeed haddii la waayey oo labadii anis oo labadiina oo labadii gobol ee israacayna maanta ay kala joogsadeen, waxaanu leenahay walaala saynu moodayna way noqon weydeeyey. Shan Soomaalidoo jaar ah wataa hiil walaal ah ula baxdeen, maxaa odhan weydeen? Noo gees baa tiina noogu soo biira. NFD waa taa, Ogaadeen waa taa. Maxaa annaka riigan aad naga qodaysaan, uraniumkan aanu madaxay ku jiraa waa maxay? Waaraynu kala ceeb la'aan halkiina Allahaynu ku asturo, annaka halkaa Ilaahay nagu asturo. Madaxweyneaanu leenahay, lacagtii baanu leenahay, calan baanu leenahay, waxa ay dowladi leedoo dhan baanu leenahay. Haddaan 100 sano la ictiraafin, we don't care, waan isku filannahay. Waayo amnigayga iyo dhaqaalaha intay baanu isku filannahay. Dad shaqaysta oo soo gubtay baanu nahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxaan leenahay waa nimankaa Soomaali weyney aynu kala ceeb la'aano. Soomaali kuwaa Soomaali weyn doonaya inay sheegtaan, horta kaalay shantii Soomaalida marka NFD keentaan, aad hiil walaal keentaan, aad cil walba keentaan, dalaas baan noqonaynaa. Anaguna markayn yeelimayno imankaba ogaada.
Xildhibaan, xisbiyada kulmeeyey dhowaan waxay wada galeen heshiis ku saabsan doorashooyinka. Xisbigiinina wuu ka muuqday, kama muuqanin oo goobta kama soo qayb gelin. Balse aad aragtay?
Waxaan arkaa dee waa iska xisbihaan. Waxaan ognaa dee markaan leeyihin doorashaanu gelaynaa, ma waxay yaxyeelin kari waayeen oo kale. War aynu saama qaybsigii Somaliland reeraa dega, saddex reer baa dega, Samaroon, Isaaq iyo Harti baa dega. War aynu u qaybsan oo bal dadka telekoob ha la sameeyo oo gobol walba intuu helayo xaqooda ha la siiyo. Ma intaasay garan waayeen? Doorashada waa qabanayna. Waxaad moodaa inama yar oo ciyaal iskuul oo la xero ama xoolo la xeraynayo. Waxaasaynu qabanayna dee yeelmayna baanu leenahay. Cadaalad ha laga shaqeeyo. Waynakaana kule Somaliland baana la yidhahaa, cadaalad baanu ka shaqeynaa, dowladnimaanu. Marka wixii qofku xaq u leeyahay waa in la siiyaa baanu leenahay.
Guddadiina dhaqaale waxaad tagteen gobolka Togdheer oo xaaladda dhaqaale gobolkaasi aad ku howlgasheen, maxaad kala kulantay?
Wallaahi waxyaabo badan baanu kala kulannay. Berberaanu la kulannay, iyadana Berberaan waxbaanu kala kulannay, xaggaa Burco waanu kala kulannay. Marka guud ahaan baanu soo saarinaa, baarlamaankaanu ka sheegaynaa waxyaabo fara badan oo wax ka siiyey baanu aragnay. Marka anigu waxba ka hor dhici maayo, dee guddi markay isku soo dabarido ayanu halkaa ka sheegayna.
Roobabka waa curteen, xildhibaan.
Roobabka.
Arrintaa drainage-ka sidii looga shaqayn lahaa, mas-uuliyiinta ku shaqada leh dowladda hoose, halkan maxaad fariin?
Waxaanu leenahay dee dowladda hoose waarkeena imanka Hargeysa.
Caafimaadka wasaaradda oo kale.
Bahda caafimaadka wasaaradda iyo hygiene qolaasoo dhamo in loo wada kacaa, xaafad xaafad loo. Hargeysa way weynaatay, marka waa in xaafad xaafad loo kacaa oo baabuurtii naloo keena oo xaafad walba la meesha nadiifiya oo meel xitaa ku gubaan oo loo sameeyo. Marka dee dadku waxay weeyaan ka kacna bay leenahay oo dooxan biyahan inaga yaacaya aynu qabsano. Taa waxaa ka wanaagsan dooxan iminka biyahan iminka dooxa Hargeysa soma arag laba waxaa loo sameeyey, waxoogaa baa loo sameeyey in yaroo fadhigeena leego sibil ah ayaa loo sameeyey. Biyo waa la qabtay, biyahaas waxay gelayaan dooxay gelayaan. Hadhow biyahaas la soo saaraya oo nadiif ah. Biyaha iminka yaacaya ilaa xunba weyne badda ku cararayay. War biyaha aynu qabsano, aynu wax ka beerano. Burcaanu tagno, Burco waa magaalada Burco soma arag ee jiilaalka ku jirta, khudradii way dhoofiyaan, way biyihii bay la soo baxeen. Marka biyaha horta ninkoo reer Hargeysa haddaynu nahay, waar biyuhu horta dhulka haynoo galeen, way la soo bixi doonaa. Khudrad walba dhulku waa fertile, waa la beeri karaa, laakiin biyahan aynu qabanno. Maalin dhaweed waxaan ku yidhi anoo dooxa maraaya ayaan ku yidhi, war haddaynu maalin walba 10 dhagax halkaa ku tuurro, halka biriijka intaas taagay 10 dhagax haddaynu ku tuurno, sida Chinese waxay noqonaysaa heaps and heaps, buuray noqonayaan.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.